Dagaal aada u ba'an iyo duqeymo hor leh ayaa kasii soconaya dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa sheegay inay weerar military ay ku qaadeen xarunta dhexe ee kaydka ee ciidanka ay leeyihiin, ay yidhaahdeen, wadankaasi Ukraine ee taagta daran. Warmurtiyeedii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Russia ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay gaalaabaxeen, qaybana ay ka sameeyeen howlgallo aada u baaxad weyn, kuwaasoo dhaliyey khasaare aada u xoogan oo loo geystay cadowga laguna naafeeyey. Sida warka udhigay, 65 askari ayaa dhanka kalena ku dhintay deegaanka jiida ay u bixiyeen Kharkov area, halkaasoo ay sheegeen 65-ta askari ay la beegsadeen duqeyn aada u xoogan. Ciidanka qeybta waqooyi ee loo yaqaano ciidamada wadankaasi Russia ayaa dagaal ku qaaday, ayay yidhahdeen, ciidamada gurguuraya ee maleeshiyaadka la ururiyey, waxayna sheegeen in jihada dhinaca Kharkov ay ka dhaceen howlgalladii ugu dambeeyey. Dowladda Russia ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey inay burburisay agabkii ugu dambeeyey dalalka reer galbeedku ay soo dhoobeen jiidaha dagaalka. Dhinaca kalena, sida ay sheegayso dowladda Ruushku, ilaa iyo 560 askari ayaa la dilay maalin ka hor oo ciidamada wadankaasi ka tirsan. Waxay sheegeen tan iyo Arbacadii iyo bardhamaadka galabnimadii Saalisada ahayd inay ilaa iyo 560 askari oo Ukrainian ay ka takhaluseen, sidoo kalena ay ka takhaluseen qaar ka mid ah baabuurta gaashaaman ee dalka Jarmalka uu sameeyey ee loo yaqaano Leopard, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay mas-uul ka ahaayeen duqeyn dhacday, islamarkaana ay si toosa u tumaatiyeen. Dalalka reer galbeedka waxa ay marmar ka dambaysa halkan usoo dirayaan burburka agabkooda, waxayna doonayaan inay ku tijaabiyaan halkan saan u burburiyano. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay in maalintii Isniinta ahayd ayagana ay dagaallo aada xoogan oo dhacay ay 515 askari oo wadankaasi ay ka dileen, waxayna sheegeen in marka la isku daro 72-dii saacadood ee ugu dambeeyey ku dhowaad 1000 askari ay meesha ka saareen oo ka tirsan ay yiraahdeen ciidamadaasi, halka ay warbixino kalena sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Russia ay sheegayso in laga yaabo inay tiradu gaarsiisantay ilaa iyo 1500 oo askari. Waxaa la aaminsan in ilaa iyo 40,000 oo askari ay ka dileen, ayaa la yidhi, 3-dii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada wadankaasi Russia kuwa dalka Ukraine. Haddaba madaxweynaha wadankaasi Ukraine, madaxweyne Dhaca, ayaa war kale oo la yaab leh soo saaray. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in warkiisu ahaa mid gebi ahaanba muujinaya isla hadal, dhinaca kalena hubanti la'aan iyo in uu wareeray, sida ay ku eedeynayaan qaar ka mid a caaridka dadka caaridsan. Waxa uu ku dhawaaqay inuu cunaqabatayn saaray 19 xubnood oo ka mid ah saraakiisha iyo waxaa la saraakiil ku-xigeenno uu ku jiro xataa ra'iisul wasaaraha wadanka Georgia, taasoo lagu tilmaamay falliwaali. Dalka Ukraine waa wadan loo qaaraamo dagaal ku jira, islamarkaana wax kale iska daya rasaasta ay ku dagaalamaan waxaa siiya wadamada reer galbeedka. Ma laha wax dhaqaale ah oo hadeerto wadanka oo sugan, inta badanna dalka oo dhan amni maaha, gebi ahaanbana dhaqaale dabadda u yaallo oo dhan ma jiro. Wadankuna wuxuu ku jiraa dagaal muddo 3 sanadooda, xaaladiisuna waa hantaa harubla, waxaana ay ku nool yahay qaaraan aada u xoogan oo wadamada reer galbeedku ay kula dabaheetiyaan dagaalka, wuxuuna ku jiraa dagaal. Sidaa daraaddeed madaxweynaha ayaa dekreetada uu soo saaray wuxuu ku shaaciyey barihiisa bulshada, gaar ahaan barta X, wuxuuna yidhi: "Hadda ayaan saxeexay," wuxuu ugu yeedhay markaasi in aan soo saaray liis aan ku beegsanano, ayuu yidhi, xubno ka tirsan dowladda Georgia oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha wadankaasi, kaasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay dowladanada ay kasoo horjeedaan cilaaqaadna ay leeyihiin madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Laakiinse dad ka falceliyay arrintaas ayaa ku tilmaamay in la hubiyo badqabka madaxweyne Zelensky yar ee markaasi ku dhex wareeray dagaalka aadka u ban kuna haftay qorshayaasha dalalka reer galbeedka aan dhammaadka lahayn, kuwaasoo la sheegay inuu ku dhumiyey ciidankiisii ugu badnaa, dhalinyaro aada u xoogan oo wadankiisana ay ku leedeen. 19-kan xubnood ayuu sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay wadankiisa, oo ugu yeedhay in ay ka mid yihiin kuwa ugu sii daran ee ugu necab wadanka Ukraine. Ayaa dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ayaa leeyahay qorshe xumo dhinaca dagaalka iyo inuusan lahayn plan B uu kaga takhaluso haddii dagaalku ay waxba ka qaadi kari waayaan, bal inay si kale yeelaan ama ay marxaladan wax kale uga gudbaan oo noqon karaysa ayaa wax kastaba. Dhinaca kalena, shirka heerka sare ee loo yaqaano shirka OSCE ee wadamada Europeanka ay isugu yimaadeen ayaa waxaa ka qayb galay labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Ruushka iyo Mareykanka oo wejigiisa sii karayn. Xogayaha jagada kasii degayay dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa wajahay shirka loo yaqaano Organization for Security and Cooperation in Europe ee ka dhacayay dalka Malta, maxaana la sheegay in ay wejiga isi sii waayeen. Wararka qaarkood ayaa sheegay in laga shaqeeyay in labada nin ay isku mar is arkaan. 57 sarkaal oo 57 dal ka socda ayaa ka qayb galaya, waxaana ka mid ah wadamo ka yimid dhinaca waqooyiga America, Yurub iyo bartamaha Asia, halka dowladda dalkaasi Russia ay ka mid tahay wadamada bartuuraha u ah ururkan. Waxaana arrimahaasi ay ku saabsanayeen shirka arrimaha dibadda oo lagaga hadlayay qadiyaadka waaweyn ee dunida sii darsanaya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la tegi doona ama jagada ka tegi doona, isagoo ah faashilkii ugu weynaa ee arrimaha dibadda Mareykanka qabsada.
Xataa marka lagu daro ayaa la xogiyay arrimaha dibadda ee kakraa ee dalka Mareykanka ee hore ee xilliga xukuumadii hore ee madaxweyne Donald Trump, Mike Pompeo, oo isagu taariikhda ku galay inuu xitaa sameeyey inuu kulansiiyo madaxweynihiisa Trump iyo ninka adduunka ugu kakan ee la yidhaha Kim Jong Un. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ee madaxweyne Joe Biden ayaa waxa ay xaaladdu tahay mid kusii darsanaysa mar walba ka dambaysa. Dowladda dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda uu ka qayb galay isla shirka. Khudbadda uu markii uu jeediyey Andriy Sybiha waxa uu ku tilmaamay in cadowga ugu weyn ee dowladdiisu ay leedahay ay tahay, ay yiraahdeen, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Sergey Lavrov oo dhageysanaya ayuuna halkaasi kaga tiraabay in waxa dalkiisa ay markinayaan ay tahay wax aad iyo aad u xun oo ay ka mid ka tahay inay si toosa u doonayaan inay u gaagoontiraan da'yarta dalka ee dagaalka ku jirta. Inkastoo calaacal aad u xoogan oo halkaasi ka jeediyey, hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa aaminsan in haddii ay rabto dowladdan inay issoo dhiibto inay noqon doonto inay arrintaas dhamaato. Gabadha iyaduna madaxweynaha dalka Mareykanka u dhaxday ee Jill Biden ayaa waxaa la sheegay in ay safarkii ugu dambeeyey ee doonaysa inay ku samata bixiso caalamka, iyada oo ah haweeneyda koobaad ee qaranka ama first ladyga, waxa ay dooratay inay ku tagto dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halka saygeediina uu tegay qaaradda Afrika. Haweeneydan ayaa waxa ay gaadhay magaalada markaasi Abu Dhabi, iyadoo booqatay xarunta loo yaqaano Cleveland Clinic ay ku leedahay magaalada Abu Dhabi, gaar ahaan deegaanka. Waxay sidoo kale tagtay qeybta qasriga loo yaqaano Qasri Al Xusneyn, halkaasoo iyadana ay ku booqatay islamarkaana ay ku akhriday qaar kamid a buugta yaalla. Haweeneydan Dr. Jill Biden oo iyadoo la sheegay inay aada ugu cadhaysan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee ninkeedii ka reebay jagada tartanka oo ay aaminsaneyd inuu ka adkaa karayay Trump, islamarkaana ninka keliya iska celi karayay oo ahaa, ayaa la sheegay inay keligeed go'aansatay inay safar dalxiisa iyo mid markaas iyada u gaara ay halkaas ku qaadato. Xilliga ay u dabaaldegayso arrintaasi ayaana timid, siday wararku ay sheegayaan. Dalka Bakistan weli qalalaasi aadka u xooganaa ayaa weli ka taagan, inkastoo dowladdu ay ku guuleysatay inay dumiso islamarkaana kala jebiso taageerayaasha Cimraan Khan. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay inay wajahayso mar kale kacdoono hor leh, waxaana wararku ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay dowladdu ay adkeenayso in dadkaasi la qabqabto. Ururka Cimraan Khan ee loo yaqaano PTI ayaa weli waxay aaminsan yihiin in aysan ka dhammaanin waxay ugu yeedheen inay kol kale soo abaabulaan, waxayna ka digeen inay mar kale soo abaabuli karaan. Tan iyo intii Cimraan Khan xabsiga la dhigay ayaa laysku raacsan yahay in ninkaasi sababo dhinaca markaasi siyaasadda uu xidhan yahay, laakiin soo xidhan dhinaca sharciga iyo gafaf uu galay oo la taaba karaayo. Gaanka gaandurooda dabashana qiimaha leh waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada qaybta afraad qitay.